Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedyada qaar oo ku dhawaaqay in shirka Afisyooni maanta ay kasoo bixi doonaan natiijooyin waaweyn, xilli maalintii saddexaad oo si habsamile u soconayo shirka wadatashiga qaran ee doorashada. Culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo war culus ka soo saaray shirka doorashada ee Afisyooni, iyaga oo fariin aan horay loo arag u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo heshiis lama filaana la gaaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadib markii xalay kulan ee qarsoodi ah uu dhex maray madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa ka jira haddaba in Qoorqoor uu heshiis dhinaca ololaha ah la galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay isku heeb yihiin? Xogaan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo sii xoogeystay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo beeniyey warqad la sheegay inay ka soo baxday siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan ay albaabadu xiran yihiin oo hadda u soconaya ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo xiisad ka taagan ee gobolka Gedo kadib markii ay gadoodeen ciidankii Gorgor oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi geysay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 24-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa maamul goboleedyada qaar ee dalka ayaa ku dhawaaqay in shirka Afisyooni maanta ay kasoo bixi doonaan natiijooyin waaweyn, xilli maalintii saddexaad uu si habsamile u soconayo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada lagu gorfeynayo. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay shirka maanta. Waxa uu sheegay in shirka maalintii saddexaad uu si habsamile u soconayo. Xafiiska warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaan kasoo xiganay in Puntland ay ka rajeynayso shirka maanta inay kasoo bixi doonaan natiijooyin waaweyn. Hadalkan ayaa fasiraado kala duwan laga bixiyey, inkastoo loo fasiran karo in laga yaabo in maanta lasoo gebagabeeyo shirkan u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo shirka uu noqon karo mid ballaaran maadaama madax kale shirka la filayo in laga soo qeybgeliyo. Maalintii saddexaad ayuu shirka arrimaha doorashada Soomaaliya si habsamile u socdaa. Madaxda Soomaaliyeed ayaa ka wada hadlaya arrimaha doorashada ku xeeran, waxaana la filayaa inay kasoo baxdo natiijooyin ee wanwanaagsan, ayuu yidhi afhayeenka Puntland Jaamac Debraani ninka lagu magacaabo. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee shirka ee maanta soconaya iyo waxyaabaha ee lagu lafagurayo shirkan oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan in weli heshiis aan la gaarin, heshiis rasmi ah aan weli la gaarin, balse madaxdu ay si adag weli u doodayaan, islamarkaana ay ka doodayaan qodobada ee la isku haysto. Madaxda shirka ka qaybgalaysa waxaa la sheegay in shalay ilaa iyo daraad ay si adag uga doodeen qodobada qaar. Waxaa la sheegay in shalay waqtigii ugu badnaa lagu qaatay arrinta Somaliland iyo deegaan doorashada iyo sidii siyaasiyiinta Somaliland iyagu xal midaysan ay uga gaari lahaayeen ee khilaafka arrintooda ka taagan. Arrimaha deegaan doorashada oo ay ka mid tahay khilaafka gobolka Gedo ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxaana si weyn suuqa loo soo geliyey inuu jiro rabitaan ah in magaalooyinka lagu qabanayo doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Is-afgaradka ee laga gaaro qodobada qaarkood ayaa u baahan go'aan adag oo ah in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo wax kabedel lagu sameeyo, taasi oo noqonaysa arrin kale oo aad u adag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u ballanqaaday in wax isbeddel ah uusan ku sameyn doonin heshiiskii 17-kii Sebtembar madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye. Culimmada ugu waaweyn Soomaalida, gaaraan kuwooda Muqdisho ku sugan, ayaa waxa ay war ka soo saareen shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo afar qodob ayay kasoo saareen culummadan kadib markii Ay maanta kulan ku yeesheen ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay kulankoodaas kaga hadleen shirka soconaya, iyaga oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Qodobadii ay soo saareen culimmada waxaa ka mid ah: waxay culimmadu soo dhoweyneysaa shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ee uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna Alle kaga baryeen in shirka uu guuleysto. Labo, hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa ay isxasuusinayaan ammaanada ee cirka iyo dhulka iyo buuraha diidan ee Rabbi u dhiibay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, loogana baahan yahay inay dhowraan. Qodobada kale ay soo saareen culimada waxaa ka mid ah: waxay adkeynayaan culimada in go-aanka doorashada lagu saleeyo diinta Islaamka, sida cadaaladda hufnaantana waa sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nuuc kasta uu yahay dulmiga iyo musuq maasuqa. Iyo qodobka ugu dambeeya, waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed midnimo, waxa ayna u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta iyo qabsoomidda ee shirka looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay waxa ay dalbadeen in shirkaasi la taageero laguna dadaalo sidii uu markaasi u guuleysan lahaa. Waxaa xogo ee hoose laga helay kulan ee qarsoodi ah oo xalayto dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo madaxweyneyaasha ee maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo lagu soo warramay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Qoorqoor ay gaareen heshiis siyaasadeed. Kulankan oo ahaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen waxaa la sheegay inuu ka dhacay hotel ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hoteelkaas waxaa la sheegay inuu ahaa hoteelka la yidhaahdo Peace. Waxaa halkaasi ku kulmay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Puntland iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisaba uu lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ujeedadu waxa ay ahayd in madaxweyne Qoorqoor uu fursad siyaasadeed markaasi siiyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku heeb yihiin. Wararka laga helay kulankaas waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qoorqoor u ballan qaaday in uu u bilaabi doono amaba uu ka taageeri doono ololihiisa doorashada. Waxaa durba muuqata inuu bilowday ololaha doorashada iyo saameynta isbahaysiyo iyo sidoo kale sidii loo samaysan lahaa xulufo siyaasadeed oo xilligan oo kale si hoose u bilaaban jiray. Waxaa jirta in madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo midowda murashaxiinta ay wadaan isxulafaysi siyaasadeed, maadaama la gelayo waqti doorasho, islamarkaana muhiim ay tahay in la midoobo sida ayaga markaasi ay u arkaan. Kulankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha saddexdaasi maamul goboleed ayaa waxauu kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo uu soconayo shirka arrimaha doorashada. Shirka ayaana dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiin, shacab, muxaafad iyo mucaaradba, waxay ka sugayaan in uu guuleysto islamarkaana ay kasoo baxaan natiijooyin ee wax ku oola. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa waxay u kala qaybsan yihiin laba garab. Garab waxay taageersan yihiin guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, halka qaar kalena ay taageersan yihiin amaba uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddaba maanta waxaa soo baxday warqad baraha bulshada lagu faafiyey, taasi oo siyaasiyiinta gobolada waqooyi qaarkood ay ku sheegeen in heshiis laga gaaray arrinta Somaliland. Warqadaas waxyaabihii ku qornaa waxaa ka mid ah in laga heshiiyey arrinta Somaliland, islamarkaana is-afgarad buuxa laga gaaray. Waxaa la sheegay in arrinta Somaliland lagu wareejiyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi, islamarkaana guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi loo madax banaaneeyey in ay iyagu ka shaqeeyaan sidii doorasho hufan ay u qabsoomi lahayd amaba ay uga dhici lahayd magaalada Muqdisho, doorashadaasi oo ah doorashada xildhibaanada iyo senatarada ee kasoo galaya baarlamaanka Soomaaliya gobolada waqooyi. Haddaba warkaasi iyo warqadaas waxaa beeniyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal kooban soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka. Waxa uu sheegay in warqadaasi aysan ahayn warqad jirta, islamarkaana ay tahay warqad been abuura sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, xogo aynu goor dhoweed helnay ayaa waxay sheegayaan in hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho uu kulan ay albaabadu xiran yihiin ay ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan labadan mas-uul sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta Somaliland oo iyadu eeba ka adkaatay midda gobolka Gedo. Waxaana laga yaabaa in guddoomiye Cabdi Xaashi Ra-iisul wasaaruhu uu u madax banaaneeyo arrinta Somaliland iyo in looga dambeeyo Cabdi Xaashi qabanqaabada iyo in lasoo xulo guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada siyaasiyiinta ka imaanaya gobolada waqooyi. Wararka kusoo kordha kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale Cabdi Xaashi oo la sheegay in hadda weli uu soconayo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, ciidamadii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ee Gorgor ayaa la sheegay in ay markaasi gadood sameeyeen. Waxaa la sheegay in ciidankan ay diideen in ay sii joogaan qeybo ka mida magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo sheegay in xaalad adag halkaasi ay ku haysato. Waxa ay dalbadeen in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho oo markii horeba laga keenay. Waxa ay tilmaameen in intaan ka badan aysan sii joogi karin amaba aysan usii dulqaadan karin in ay kusii noolaadaan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor waxa ay ku daabushay qeybo ka mida gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ciidamada halkaasi la geeyay ay qeyb ka ahaayeen ciidamada Haramcad iyo kuwo kale oo lagu magacaabo Duufaan. Lama oga arrintan tallaabada ay ka qaadan karto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo iyadu gobolkaasi ee xoog badan saartay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.